Midow, gaarigiina waa kanaa, cambaaraan sugaayey. Waxaan la hayay dadkii wax soo socdana ma arko. Ambalaastina waa taasa, xaggaasay taagan tahay. Ambalaastina waa taasaa, mataqaana Xayaad qaadi lahayd, anina gabadha kalaan qaadi lahaa.
Xayaad Qurux baa fakatay. Maxay u fakan weyda walaa? Akoomadii baa laga dhacay oo lacagtii baa laga cunay oo waxaan ku yidhi intaasay lahayd. Waan bararay, bararay, bararay. Soomaaliye, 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 ma Soomaaliya wax u qaban karta dee? Ayagii oo ummadii qaybtood waa iska duruufaysan yihiin, qaybtood waxa ma haystaan, nin walba faamilkiisibuu dhaafi la'yahay. Siyaasiyiintii baa waddankii burburiyey. Dantooda siyaasiyiintu meeshay ka dhex arkaan unbay ka qaraabtaan. Waddanku doorashuu galaya, walaaha soo noqon. Ninkaasi hadduu xataa ku sugi kari waayey oo intaa uu bannaan kuu taagan yahay, diyaaraddu hadday rabto waa hamsaami kartaa, waa daahi kartaa, uu xataa kusugi kari waayey, maanta soo noqotay walaale, ambalaastina waa ku diyaarsan tahay tan meesha lagu geyn Talyaani, ambalaasta meesha ku qalasha, xataa intaan Talyaani saa lagu jiifin oo lagu daweyn oo lagu soo celin hadhowdii. Fako walaa, fako, dalkii waxba kaagama horeeyaan, doorashuu gelaya. Dhakhaatiirna maba jiraanba. Goormaa Soomaaliya fool gabadh caadi u foolato, caadi u umusha ugu dambeysay? Qaliinka saaladaa la saarayaa, birta xundhurta hoosteeda sakiinta looga marinaya ilmihii futo, kii dhimanaya iyo kii noolaanaya. Soomaaliya sharciba kama jiro. Imisaa banaanada ku dhalay? Qaybta emergencyga degdega qofka Soomaaliya galaahay kama soo baxo, kafantiisaa la diyaariyaa. Waxaasi adduunka kama jiraan walaale. Mid uu kuu sheegaa, qof walba xilliguu dhimanaya Ilaah baa og. Wadanka kuugu dhow Soomaaliya ha ku soo naqan, ha ku fekerin, xataa maskaxdaada ha gelin. Wadanka kuugu dhow u fako, fako. Anaa hadda kule ha ku fekerin inaad Soomaaliya kusoo noqotid. Dalku doorashuu gelayaa, tuug baa isugu soo ururtay. Wadan walbaahi ilmihiisa markuu madaxweyne noqdo siyaasigu wuxuu geeyaa qurbaha. Ayeydihii shanaatay dhashay qurbuhu geeyaa. Kuwii laamiyada ku dhalayaba dhakhaatiirtu lahayn haddaysan lacag bixin, dee annagu hosbitaalka ku dhalsiin mayno. Laamiyada ku dhalayay ku foolanayay, meesha sharci kama jiro Soomaaliya. Indhamadoobaad, shacabkii waa la isku diray iyo siyaasiyiintii baa shacabkii isku dirtay. Qabiil qabiil baa loo kala fadhiisiiyey. Nin walba reer, ninkii madaxweynaha ah waa qabiilka, waa qabiil hebel, qabiilkiisaa wata. Iyagu sida loo dulmanaya ma arkaan qabiilka kala weyn. Faka walaa, cidi waxba kuu tari mayse, mar dambe ha kusoo noqon dalka, ha ku soo noqon baan ku yidhi. Alxamdulilah, haddaa Xasan Sheekh Maxamuud fiisa ka heshay oo Ilaahay kaaga soo qaaday oo Ilaahay Talyaani kuusoo samata bixiyey, 25,000 oo igu sawirana haddaa heshay, fako walaa, alxamdulilah baa la yidhaha. Mar haddaaba madaxdii ka heshay fiise, ha soo noqon. Kuwa ku leeya Xayaaday soo noqon, ha soo noqon. Way fakatay dee, ha fakato, xaq bay u leedahay, waa la dhacay.
$25,000 ayay farta ka saareen.
Waxaan rabaa halkaa inaan kugu wareejiyo lacag dhan 25,000, 24,000 inta ku jirto iyo kunkii aan xal hore kugu soo diray.
Airportka ayayna waqti xaadirkan taagan tahay, waxayna u socotaa isbitaal ku yaala Yurub. Dowladda Soomaaliya gabadha ma abaal bay u gashay mise meel xun bay ka wadaa, meel xun bay ka riday? Marka koowaad mudnaanta aan siino Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gabadhaas meel fiican kagaga soo baxay. Tan labaad, dhinaca daleecaynta haddii aan u soo jeesano, Xasan Sheekh Maxamuud wax lug ah oo ku leeyahay ma lahan. Gabadhan wuxuu u ballan qaaday isbitaalka lacagta ku baxayso iyo tigidhkeeda iyo fiisaheedaba in la siiyo. Fiisaheedii waqti badan bay ku qaadatay, laakiinse alxamdulilah, alshukrulilah, farta ayaa laga saaray. Lacagta 25,000 ee doolara mar hore loo soo dirana lama siinina. Waqtigan ayadoo baxaysa airportka, ayadoo taagan oo weliba checkinka soo dhaaftay ayaa farta laga saaray. Waxaana farta ka saaray gabadha halkan kaaga muuqato iyo ninkan oo ah wasiirka duulimaadka ah ayaa farta ka saaray. Waan ogsoonahay Yurub inaan la ogoleen lacag $3,000 wixii ka badan in layska rabo caddeyn in layska rabo oo aanan lala soo geli karin Yurub. Saas ay tahayna $25,000 oo isku xiran oo washqad ku jirto ayaa la siiyey.
Ma waxay Eedo, iga guddoon.
Ma waxay u socotaa isbitaal ku yaalo Soomaaliya dhexdiisa mise waxay u socotaa qurbo? Lacagta ma lacag run ahoo sax ahbaa? Allahu aclam. Ma lacag qorshe ayada nafteeda ku haligmi doontaa mise lacag laga jeeganay miya? Taasna lama soo marinin. Lacagtan gabadha ayadoo bashqad ku jirto ayaa la siiyey. Haddii ay dhibaato ka imaado oo gabadhan xabsi ay ku gasho lacagtaas mise lagu qabto, kolley waa lagu qaban doonaa, lama ogola lacage. Waxaa mas-uul ka noqonaya gabadha lacagtaas farta ka saartay iyo wasiirka garab taagnaaya markhaatiga ka ahaa ee aqoon darrada ee macnaha isku weheshadeen.
Ma waxaad awoodi weyseen lacagta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu idiin dhiibay, inaad ugu shubtaan Premier account, inaad ugu shubtaan ama account kale inaad ugu shubtaan ama PayPal inaad ugu shubtaan? Markaa lacag kaasha farta ka saaraysiin oo weliba social media aad soo dhigaysiin, weliba Italy ee u socoto oo dhibaatooyinkeedii, maafiyadeedii, dhibaatadeeda ay badan tahay. Gabadha markii airport kasoo degto, waxaa laga yaabaa lacagtaas dhibaato inay u keento, wax weyn inay u keento. Taasna waxaa mas-uuliyadeeda qaadayo labada qof oo meeshaan inkaga muuqdo oo macnaha wax aqoona ama tacliina aanan lahayn ee ree hebel iyo ree hebel aqoonta lagu keenay. War madaxweynaha lacagta idiisu dhiman waxaad awoodi weyseen gabadha inaa akoon ugu shubtaan. Waa maxay lacagta kaashka la siinayo? Adduunka waqti xadirkan wuxuu marayaa digital ayuu marayaa, ooba lacag caadi ah qof qaato maba jirabo. Saasay tahayna gabadhan lacag kaash ah ayaa farta ka saaraysiin. Haddaba mid gabadhan haddii isbitaalka xataa ay aado, lacagtaas kaash loogama qaadayo. Soo cadday ayaa la leeyahay lacagtaa meelay ka imaada. Lacagtaana dhibaato badan ayay keenay.
Qurux oo fiise heshay Shangahay ah, Talyaaniga kasoo degaysa, xaalad caafimaad u imanaysa, Yurub oo dhan dawaafaysa. Aanu ducayno. Trump markuu dhaho Soomaaliya nidaam kama jiro, dadku waa la yaabaan, laakiin su-aal baan qabaa. Gabadhaa iyadoo diyaaradda salkeeda taagan, airportkii qeybta VIP da laga soo saaray, qofkii yaqaanaa waa yaqaana, Aadan Cadde, diyaaradda inay fuusho u harsan tahay ayaa $24,000 xildhibaan iyo wasiir baa wadabaa buqshad loogu dhiibay. Diyaaradda la fuul baa laleeyahay, sahay ka dhigo, isku daweey. War gabadha ma waxbaa la tarayaa mise waa la mishimayaa? Nidaamka adduunyada ka jira war dadkani ma fahansana miyaa? 10,000 ka badan diyaarad adduunka waa mamnuuc in lala fuulo. Gabadhu markay meelaha taras ku noqoto ama airportada kasoo degto, haddii lacagtaa lagu arko waa la qabsanayaa, qiira qiiraa la gelinayaa. War aaway dadkii airportka madaxda ka ahaa? War dowladdii meeday? Haddaan cid wacwacay oo canaanto oo idhi, war gabadha maxaa ulugoynaysaan? Gabar iyada iska tabcaana ee gaari lagu riixayo, waa luloon kartaa, waa seexan kartaa, cid bay odhan kartaa isaacida oo lacagta intaa le ka qaadi kartaa, waa lagu soo weerari karaa. Videoga laga duubayo kuwa diyaaradda la saaran baa intay arkaan haddii doona waxa weeye gacan bidixayn kara oo xogaaga lacagta ka dhufan karaa. Marka war gabadha maxaa saa ugu gasheen haddaan idhi, waxaa la igu leeyahay madaxweynaha lacagta u ballan qaaday oo dhowr bilood gabadhu madaxweynaha u xalimneyd oo sugaysa Xasan Sheekh. Haddii ay ka samirto maanta tiri diyaaraddeeda raacaya, markii loo sheego la yidhi gabadhii tagtay, xildhibaanaha Habargidir maasijo u direen oo dheheen Xasanoo waa waxa weeye khayr ma lihid, ayuu yar British la dhaho adeeru yahay oo la jooga baa la yidhi intuu jeebka cad geliyey, jeeg ma jiro, maaragtay, wasaarad maaliyaed wax laga soo qaadaya male, banki to banki male, xisaab ma jirto, ayuu usoo dhiibaa layidhi. Yarkiina boqshada isagoo wixiisaa ula wado la ordaya buu airportka ugu keenay. Xataa yaan layga tirin buu yidhi baa layidhi. Hadday hadhow faarsan noqoto, su-aali ka imaato, cid u jeedo oo caddayn karta male. Hadday gabadhu markay soo degto tiraahdo war 5,000 baa meeshii ka helay, waxa weeye dee xalaal iftiin baa la qashaa, cid aragtay male. Ninkaa Britishana waxaa la yidhi waa adeer buu yahayo, caanba wuxuu ku yahay haddii $100 kunqa haddii qof loogu dhiibo 100 ma gaarsiiyaa la yidhi. Waa de Xasan waa garanaysaan ninkaa isagiiba waxa weeye aabog iyo beer reebeen bugcadii geedo isagoo jarayaan maanta arkaya. War ma dhuxul buu ka shaqeeyaa baa idhi. Hadda ninkaa qofka hoos shaqaynaya dee isagaba waa waxa weeye waxa reebi mayo. Marka gabadhaas bal waan u joognaa berri markay timaado, waxaan ka baqayaa inay tiraahdo boqsadii 5,000 baan ka helay, ama waa la iqabsaday, ama waa iga luntay, ama waa la iga xaday, ama faalsay ahayd. War waddanka nidaam kama jiro miyaa? War airportka, war Soomaalidu, war Soomaaliya maxaa saa loogu gelaya? Trump maxaa laga caayaya, laga canaananaya? Aaway dadka airportka mas-uuliyiinta ka ahaa? Waxaa lama ogola maa la yidhahdo gabadha xabaalada loo dhigo. Xasase hadduu gabadha wax siinaayo muu mar hore siiyo. Maanta haddii ka waran waxaas ka lunto ama ay faals ku noqoto ama wiilkii adeerka waa uu jidka kula haro, see la yeelayaa? Ilaahay gabadha ha caafimaadiyo, Ilaahay waxa weeye wax khayra siiyo. Annagu dhaliilaa noo muuqda, wax toosiya naga tahay, laakiin gabadha walaashay waa u ducaynaynaa. Waxa weeye haddii cid ay garanaysana airportka dad mas-uuliyiina oo luuqadda garanaya oo maxaan ku rahdayay haddii la qabsado u turjumi karaya oo aaminah oo waxeeda u hayn karaya oo meel u dhigi karaya. Talyaanigu waa waddan hawl badane, war ha laga hortago baa leeyahay, loo diro. Intaasaa ku talilayaa, oday baa ahay.
Mayri maanta Miss World anaa hadda isla joognaa. Miss World hadda isku meel joognaa, aniga King Seba Mansoor isla joognaa. Kasoo gud tanna wadankeeda siyaari joogtaa. Ninka odaga ahaa Sharan Boyne carar markay gabadha uurka uu kusoo baxay uu arkay, wuu cararay. Wuxuuna u cararay macnaha isha wuxuu galay Kanada uu galay.
Ninka cararay.
Cararta.
Ah, Kanaduu galay. Bal dhegeyso, gabadhii uur hadda uur waxay wadaa 6 months weeyaan, waa 6 bilood uur ah. Aabeed familkeeda la joogtaa. Maalintoodu way habaartay, meeg bay u qaatay, toos ah, si toos ah. Horta arrintaasaa jidha, laakiin habeentii falaqada waxaan isoo saarayaa saddex afartooda oo iswata. Waxaa la ammaanayaa qofta la yidhaahdo malyuumaanka la ammaanayaa si toos ah. Malyuumaanka ayaa la ammaanayaa. Taa waa taa gabadha malyuumaanka la yidhaahdo. Laakiin saddexdooda waa la isku qabanayaa. Falanqada qof walba waa la siinayaa. Qofta keliyoo la ammaanaya waxaa weeye malyuumaanka, laandheere laandheere dhashay, guur xalaal guursatay, halkaa doobisa. Saddexdooda laakiin waa la karbaashayaa. Saddexdooda maarta waa la karbaashayaa. Marka Ismahaanay, taas la soco. Qolka markaa saa habeen dambe usoo furo iyo shantaas boqol oo qof, shantaas boqol oo haddana fiirsanaya, saa markaa usoo furo imaada, fikirkiina la siinayaa qof walbo. Soo waxa garta maahan. Qof kastana falanqadaha ka laxan baa la leeyahay. Falanqadiis waa inuu qaato. Saa hadda u dul istaagto, adiga uu dul istaago. Qofkii ammaanaya Sharmaboy iyo qofka Miss World ammaanaya iyo qofka ammaanaya Hamiish iyo qofka ammaanaya Malyuumaanka. Laakiin Malyuumaanka ammaanta loo badinaya. Malyuumaanka habeen dambe anaa la jira, ani King Sey baa la jira, ma garatay? Qof kasta waa inuu ammaano gabadhaas. Anaa la jiro oo garab taagan habeen dambe. Laakiin saddexdaas qofka macaarad iyo maxaafid wuu yeelan karaa. Qofkii ammaanaya Sharmaboy iyo qofka ku tufaya, ama qofka ku tufaya Miss World iyo qofka ammaanaya, iyo qofka ama ku tufaya qofta la yirahdo waa ishii ka dhaa Amish, taa ani shaqo kuma lihi, taas dhexdhex baa ka ah. Laakiin Malyuumaanka gabar lijimad inay tahay, laandheere ah, indha gadgaduudan, dubashaday ee tahay, ilmo halkaas ee noo dhashay, taa aniga macnaha waxaan leeyahay beriyaa la iga marin. Laakiin in iyada Sharmaboy dulunka galay, gabdhahana macnaha ay kusii raaceen oo asxaan aysan u samayn, taas baa laga hadlaya habeen dambe. Saddexda sawirna anaa ku keenaya. Saddexda sawir oo iswatane anaa iga taqaan Ismahaani. Habeen dambe, habeen dambe falanqada waa lama kala xanaaqaan. Hawiye iyo Daarood iyo Soomaali dhab halkaas la iskugu imaanaya. Soo waxaa garta kuwa Isaaqoo xanaaqsan baa arkaya. Isaaqoo xanaaqana falanqada habeen dambe qaata, waa caadi taa. Soo waxaa garta maan, halkaasaa la iskugu imaanaya.
Maxay ka xanaaqeen? Maxay jiidka maxaa gaarsiiyey? Maxaa iga ka galay?
Isaaq waa caawa ma aqaan, waa iska caytamayaan, dadkii bay iska caynayaan. Bal Miss World waa dadkii ka soo celiyey eelaboorkoodii ka soo celiyey oo hataa kastuumadooda baareen dhehen waxay ku wataa bam dadka dhaha wey si hadda ugu helin karaa meeshii ka dhaha. Midda kaloo Hawiye iyo Daarood iyagaa iswase, iyagaa isla degay, maxaa dhex geliyay iyaga? Hawiye iyo Daarood iska maa jidhe, iyagaa isla dega, iyagaa iswasa, iyagaa abti iyo bele isku ah, iyagaa qashin isku ah. Bal Isaaqana Kenya maxaa ka qaldan? Falaqadooda may qaataan nin? Maxaa ka qaldan iyaga? Maxaa soo dhexgeliyay dhibaatada? Hadday qaadanayaan falanqada saddexdooda inay qaataan, qofna ay taageereen, qofna ay taageeranin oo caadi u taageeraan, qofna ay soo dhaweystaan, maxaa u diiday? Waa may si toos ah cay baa meesha bilaabaya, aflagaado iyo khayli, taas baa la diidaya. Okay, waxaa kuu soo haray Hawiya. Kuu soo haray inay Hawiya dadka keliya wax TikTok fahansan waaye, ma xanaaqaan, dad cuqdad leh ma ahan, dad fog ma ahan. Falanqada markay qaadanayaan si toosay u qaataan, waana duubiyaan. Soo waa garta. Laakiin kuwan ama qofka qolka iskale caynayaan ama waxay caynayaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dadka qolka saarnaa dabeecadda se leeyihin falanqada ma qaadan karaanin. Marka la soco inaad ramayso Ismaani.
Be maasha Allah, Nadar, si fiican baad u dhigtay. Horta falanqo qof aan soo isa soo bandhigin cidina falanqo kama qaadato. Qof gurigiisa iska fadhiyo oo mushkiladba haysanbaba oo reerkiisa iska watay cidna ma doondoonato. Laakiin falanqo waa falanqo. Ninkii halkan yimaada waa la falanqaynaya, waa la karbaashaya, cid kastaa ka hadlaysa. Barra xuuskeena social media isku soo dhex tuurtay, waa dhulkaa lagaa taagayaa de, waxba lagulama hadhaya de. Macaarad baa imanaya, maxaafad baa imanaya, xayraamin baa imanaya, kuwo waalan baa imanaya, kuwo fayoo baa imanaya, cid kastaa ka hadlaysa. Gabadhaasi mar hadday soo fadhiistay misweel la baxday, Najma ayaa la oran jiray, misweelkana gore la baxday garan maaye. Gabadhaa mar hadday meesha soo fadhiisatay dhulkaa laga taagaya. Weliba xataa Amiisha anigu waaban ka reebayaaba, waaban ka reebayaaba. Waxaan uga reebayaa maadaama ay mar uun qaldantay, imanka ka dhex baxday, waan ka reebayaa. Laakiin horta malyunaagta malyuunmaankana waa boqorad, hooyo caruurteeda haysato oo baraxaa martay, waa laandhare banaan degay weeyaan. Nin way guursatay, ama ha xumaado ama ha samaado, waa la kala dhammaaday. Caruurtaada dhaqo, baraxaa mar. Kii Soomaali Maxamed kii kale ku cajabiyey ka guurso. Waa gabadh afgaaban, akhlaaqad leh, edab leh, qurux leh, maasha Allah baan ku leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku xafiday adiga awlaadaadaba. Tan bay noqotay la leeyahay muxuu ahaa, Misweel. Ilaahay maa naga reebi karaa anag dumar laan dambe oo daba joogsanayna ma jirto. Hadda kadib yadiyo waxay noqonaysaa To the well bay noqonaysaa. Wallaahi meel aan lagaga hadhayaa ma jirto bilaa akhlaaqada. Imankan waxay tiri uur baan leeyahay, soo maha? Waxay rabtaa inay soo oydo, tidhaahdo berina ilmihii caynkan markaan dhalayay, markaan halkan ka wareegay. Waxaasoo dhan nagamey isku sii diyaariya. Dumarkii la ooyi jirayow, ciddii soo oydaba la ooyi jirayow, berina naagtii awalba keligeed ba idin soo ooyi jirtay maha? Iyadoo calool weyn baa soo socota, iyadoo uur weyn ayaa soo socota, waxaa soo socota iyadoo ilmo jiidanaysaa soo socota oo le waa laygu tuuray, waa la cararay, aa carartaa, waa la baxsaday, bidi bidi waa ti isku dhadhejinaysa kolba wax la soo qaadqaadaysa. Ha kaa saarta dee, ha kaa saarta dee, doqon yahay.
Hal su'aal cunuga caloosha ku wata, cunug daarada hadduu noqdo ka war, maxaa ka leedahay marka gabadha dumaashadiina noqonaysaa?
Imikana social media Yaa?
Cunuga caloosha Cunug daarada hadduu noqdo ka waran, soo gabadha dumaashadiin maaha?
Maxaa tiri, maxaa tiri? Wa gabadha eedhe, mar haddii ay maad aragtay ninkii dhalay baxsaday.
Xishooda, xishooda daarado.
Mar hadduu baxsaday ninkii.
Noqonaysaa qofta bila ku ciyaadhe. Beesha Daarood, boqorka Daarood baan la hadla anigu kingiseeba. Cunugaas hadduu cunug Daarood u noqdo gabadhaas ka war, maxaa leedihiin marka?
Kingi ma waxay ka roon yihiin? Ma kuwii kale ka fiican yihiin?
Si toos ah.
Ma malyuunmaanka kuweeday ka fiican yihiin?
Ya.
Ma malyuunmaanka kuweeday ka fiican yihiin? Sababta baraxaa la martay, ma cid bay ka dawarsataa mise cid bay wax weydiisataa? Baraxaa bay martay.
Maya, muhiimaanku ilmaha ay dhashay waa ilmaha laandhariyaal ah halkaas joogo oo la yaqaan oo caadi ah, laakiin hadduu cunugan ka waran intii dhiig laga qaado wiil Daarood uu noqdo ka waran arrintaas, maxaa leedahay? Hadhow Daarood, hadhow xaal baan iga qaadaa anoo boqorka Daarood ah, si toos ah beel ku ciyaar.
Adkaata fogaatay, taasina waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, taasina waa u baahanta.
Ilaa Maraykan lagama yaqaan, Maraykan laakiin lagama yaqaan cunug wecel iyo waxaas lagama yaqaan Maraykan. Maraykan cunuga markii dhiig laga qaado, ninkaa dhegta lasoo qabanayaa, jalsabad bixi baa laleeyahay. Gabdhihii masaakiinta oo wadankii lagu dulmin jiray oo la dhihi jiray cunug wecel baa dhashay saan, wadankan lagama yaqaan waxaas. Cunuga hadduu ninka dhalay iyo hadduu mataqaana cunuga horgal u yahay, kasab sanduliyaa looga qaadayaa jalsabadka. Taa ma ogta? Hadhow ilmihii wuxuu la dhashay Sharmaboy uu dhalay oo malyumaanka ee dhashay buu la dhashay bel ku ciyaadhay. Haye Daarodow, markaas maxay noqon ka dhaa? Markaas anoo boqorka Daarood ah runtaan ii sheegaya qajilan aniga falaqada waan ii sii daynaya habeen dambe. Markaa falaqadan ii sii daayo, waxaan leeyahay Daarodow dee macnaha ii sheeg, falaqada dhexdhexaad baa ka noqonaya, Hawiye iyo Daarood dhexdhexaad baa ka noqonaya, been ku sheegi maayo. Nimaqlas Ismaani.
Waa horta DNA da waa u baahan nahay cid si aan dadka ananu iskaga fulfuulin.
Ilaa ay dhasho lama ogaan karo, ilaa ay dhasho. Hadda ninka Sharmaboy ahaa carar.
Ah, waa sugay.
Wuxuu cararay meesha meeshii ka dhaa ee wuxuu cararay Kanada, uu cararay.
Waa sugaynaa. Hadday baaqi Isaga horta wuxuu cararay su-aal bay isweydiin bay leedahay taa laftirkeedu, oo ninkaasi wuu cararay, taasi dee iska carar ma jirto dee. Wuxuu cararay laftigeedu isaga kagama hadhayna dee, waan ka daba tegaynaa. Kolley waa doqon oo meelahaas
Wuxuu cararay. Anaa su-aasha habeen dambe nii keenay, anaa habeen dambe nii weydiinaya su-aashaas, anaa habeen dambe nii keenaya.
Noo soo aruuri, noo soo aruuri. Waxaad noo soo aruurisaa sababta.
Anaa unii keenaya habeen dambe wuxuu cararay nii sheegaya ku leeyahay.
Xataa noo soo aruuri haw siday ay usoo fadhiisan kartaa, ay odhan kartaa uur baan leeyahay, odhan kartaa waxaan doonaynaa meherkii ku xidhnaa, waxba haddayna ku xidhnayna annaga nagu daadey, sukaaya sii daadey, annaga ka dhaansanayna. Nin bay ima guursan, uur baan leeyahay, waa qiso jadiiday noqon doontaa, dhacdo ka uguba oo Soomaali Maxamed dee kow u ah. Gabadha kaa lasoo joogsato odhanaysa, ma garanaysaa, ninkaasi isuma mehersanin laakiin waa ureeyey bay noqonaysaa dhacdadaasina. Waxa iskoorka loogu xidhi gabadha ay reer gabadhaas reerka ay ka dhalatay baa loogu xidhi doonaa, iskoor baa loogu xidhi doonaa. Qoladaas iskoorkaasi xidhitaa la oran jiray maha, iskoorkaabay waxa u xidhnaan doonaa dee hadday tiraahdo ninka imana meherin, kuu doonaba ha ahaado, ama Sharma ha ahaado ama shaydaan kale ha ahaado, cidday uurka u leedahay hadday noo keentay iyo halkii lagu meheriyeyna waa naga ammaan heshaa. Hadday tidhaahdo cidna ima meherinin ee aniga oo maanta cimrigaa jooga oo guur horena soo maray hawshaasaan dhex jiifa, hadday tidhaahdo doqonnimadaa baan dhex jiifa, hadday noola timaado, waxaan ku leeyahay dee taa laftigeeduna waaba xaalad kale de, waxay noqonaysaa iskoor jadiida oo u xidhan muxuu ahaa gabadha iyo ciday kasoo jeedo. Inkastoo u malaynayn bayna gabadhan cid leedahay oon moodayo inay magaranaysaa hadda kadib laga dhacay de, qofkaas waa laga dhacay baa la oran jiray, waa laga dhacay waayo.
Ma cid way leedahay, waa la gaaday gabadha waa la gaaday miskiinta. Gabadha Daaroodow waa gaadeen, Daaroodow waa gaadeen, maadaama afka intay furatay ay tiraa Daaroodow Allah saani yeelo, D5 oo Allah saani yeelo, bila ku ciyaadhay ee dagaalantay ee xanaaqday ee dhaaratay oo ay tiri weliba majeerteenow Allah eberniga dhigo, bila ku ciyaadhay.
Habaar mala fadhiisatay? Habaar mala soo fadhiisatay?
Acuudu. Gabadha aabeed waa joogaa, Maraykan buu joogaa.
Dee cidduu ku ogaa buu noo sheegi, cidduu u meheriyo yuu noo sheegi.
Daarood buu ku ogaa. Daarood waa inaa garbacdiin, waa inaa garbaxdiin beesha Daarood Ismaaciil oo aniga boqorkooda ahay. Habeentan waa inaa garbaxdiin, ma garti? Run baan ii sheegaya aniga, been ma aqaan, si toos ah habeentan waa inaa garbaxdiin.
Saa laguma kala garbaxo dee. Suhaybo.
Gabadhaan gabar laandheere laandheere dhashay oo waxaa weeyaan dee macnaha ii sheeg oo baarsar ka dhalatay oo Habar Gidir ah oo Saleebaan ah weeyaan.
Annagu dadka
Mise ceer waay, iisoo qora.
Ha, waa ceer baan mooday gabadhaas.
Daar Cali soo imaadar yihiin, Daar Cali soo imaadar yihiin.
De waa inuu soo Daahir Cali de hadduu hiilini, hadduu hiil baan la joogaa oran jiray, de maanta hiil laga rabaa de.
Oo cadal Daar Cali soo urusa ka hadlin waa dhaartay Daar Cali soo saa moodi maaha. Arrintan waxa weeye waa tartiib fareejo xagga uga shitay. Waa ka gaabsaday Daar Cali soo odag ah. Laandheeraha laandheeraha.
Habeen dhawaad qolkiisa saarnayde, mise war qolkiisa saarnayde?
Hadday saaran tahay, ani habeen hore isla joogna, aniga asaga iyo boqoradda codka Farxifiska iyo asaga iyo aniga Caladaawa ahayn, habeen hore sheekaysanayna, ma garatay? Arrintaa kama hadlin, wax kale ka hadlaynin.
Ma isagoo baashaal bu iskala joogto oo iska hadlaysuune oo mushkilad baa haysa ma lahayne, laakiin de haddana de haddii ay hiil doonto de iyo rag la doono de, ciddaad isku fiicantihiin ama ciddii tolkaaba la doontaa de.
Dee inaadan Hawiyaha iyo Majarteenka saarta isku guursadaan, saarta isku wasaane ficnaa ma jira. Hawiyaha iyo Majarteenka aad bay isku degaan, waa isguursadaan, waa waxay doonaan iska sameeyaan, war bay iska keenaan. Miswool wiilkaas waxaa weye in la dhaho raalli oo miswool madaxa loo salaxo, lacag la siiyo wey. Adi miswool haddii qaladkaas la galo, cunugaas uu Daarood u noqdo, waa in la siiyo 3 milyan, in la siiyo wey. 3 milyan inay Daarood ku bixiyaan weeyaan, si toos ah bayna ku ciyaadhi kasaxmuud ismaani. 3 milyan baa laga rabaa, $3 milyan laga rabaa si toos ah gabadha la siiyo. Haye, $3 milyan waa inaa bixisin haddaa cunugaas Daarood isku dhigay noqdaanay. Ma maqlaysaa?
3 milyan ma noqonayse, waxba wax la siinaya ma jirtee. Reerka maxaa magta ugu soo aad ugu soo riixaysaa?
Dee Daaroodka Daaroodka lagu sheegay horta Daaroodka, horta Daarood Ismaaciil waa landheeryaal.
Ayaa u gees fadhiistay.
Ana been ku sheegi maayo. Daarood Ismaaciil marka aniga boqorkooda ahay, runtaa ka hadlaya. Daarood Ismaaciil marka runta ka hadlo, haddii dee cunugooda waa inay qaataan, gabadheena xaalmarin la siiyo, 3 milyan la siiyo. Ay iisoo qora asxaabi, ruma taa mise been way? Saxay qalad iisoo qora. Daarodow haddaa meesha joogtiin ama beesha Hawiye, Hawiye qor weyne, haddaa meesha joogtiin iisoo qora. Saxaa mise waa qalad? Iisoo qora. Ma maqlaysaa Isbaani? Arrinta waa adkaatay, waa fogaatay, bale ku ciyaadhay.
Ani xumaan kama arag. Muxuu ahaa Suhaybow, wiil baa jirta anu aan u hayaa reerkaa Majeerteen. Ninkii dhalay waan isfahmi weyno, waa iska socday, haba socday, laakiin waxba xumaan lama tegin.
Adoo gabar jid waa qabsama soo maaha?
Yaa walaal?
Adoo jid waa qabsamaa soo maaha?
May, anoo Samaroon Siciida ayaan u hayaa inaan Majeerteen.
Waawa ware Samaroon Siciid wey, landheer landheer gashay. Acuudu acuudu acuudu.
Inankayga curdeed.
Samaroonka kaasii jeeda iyo kugu soo jeeda. Samaroon waa wataa aniga. Samaroon gabdho badan waxaa jira Samaroon abti aan oo aan jeclahay.
Suhaybow. Curadkayga. Curadkayga Suhaybow waa MG kowda.
Wallahi billahi tallahi. Hadda Gabadha abti u ah walaashay dhashay hadda intayda joogta jirta, aad aan u jeclahay oo la yidhaahdo
Waa MG. Suhaybow, curadkayga waa MG kowda. Aabihii waaban kala tagnay, laakiin nin laandheera ah oo boqora oo danta garanaya oo waalida oo ehela oo qaraabo ah oo wiilkiisii saacad saacad ula hadla oo meeshuu joogaba ku biishada oo maad garanaysaa xaalka la garanaya awlaadda uu leeyahay weeyaan. Runtaa fiican. Ninba intuu ka arko.
Jigjiga waa joogtaa inaad Ismail adi?
Yaa walaa?
Intee joogta Jigjiga?